Toddobaad waxaan rajaynayaa in maaragtay shuruucdii muhiimka ahayd naga xakatay inaan buuxinaan rabno. Daraad hal maalina kooramka naga yar aan maaragtay xakaday. Xildhibaanada waxaan ku adkaynaa, aan ka codsanaynaa, dad magaalada joogo oo aan imaanayna iska jira, dadka dibadda ku maqan ka sokow. Waxaan xildhibaanada si sharaf leh idin ka codsanayaa, shaqada annagaa waajibkaanu yahay, ummadda Soomaaliya annagaa inaga sugaysaa. Guulo badan iyo sharaf badan aan soo hoynay. Maaragtay inta noo harsan kalfadhigan waxaan rabaa tallaabo la yaqaano kalfadhigii labaad iyo saddexaad wixii samaynay oo kale inaan samaynaan rajaynaynaa. Xildhibaanada ciddii safar shaqo ku maqan, ciddii xanuunsan, wixii intii aan ahayn xildhibaanada inay yimaadaan. Waxaan ugu daran dadka Muqdisho jooga oo shirka iska sahlan aan imaanaynin. Taasna waxaan leenahay xildhibaanada inay maaragtay arrintaas waajibaadkooda dastuuriga ah maaragtay meeshaas ku baaqinaya. Wixii shalay lanagu aaminay oo anigu gabnay bay noqonaysaa. Wasiiradan waxaan rabnaa wasiirkii bashaaq u taalo inuu maaragtay intuu saxiix tabaha waa maaragtay waa arrin muhiim ah, laakiin waxaan rabnaa wasiirada naftarkooda kooramka inay buuxiyo yimaadaan ayagana, taasaan kula dardaarmaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaanay maanta